Odayaashan, siyaasiyiin, dhalinyaro iyo haween oo maanta kulan ku yeesha magaalada Muqdisho kana soo jeeda mid ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan ayaa waxay kaga hadleen dagaal dhowaan ka dhacay galbeedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Odayaasha iyo siyaasiyiinta ayaa kulankooda kaga dalbaday dowladda Jabuuti ciidamadeeda ku sugan magaalada Beledweyne inay magdhow iyo caddeyn kaga bixiyaan dhakhtar ciidamada Jabuuti ay sheegeen inay ku dileen magaalada Beledweyne oo lagu magacaabi jiray Doctor Cabdinaasir Okey iyo dad kale oo rayid ah.
Magdhow baan ku leenahay nimanka ayaga ho Jabuutiyaanka oo nabadgelyada u jooga Beledweyne, dadka ay naga laayeen. Jamciyadda Quruumaha ka dhexayso iyo dowladaha IGAD waxaan ka codsanaynaa magdhowgaas inay naga siiyaan magdhowgaas oo dadkaa maatida oo meesha lagu xasuuqay. Dakhtarkan aqoon-yahanka ah magdhowgaas waa u baahannahay in nimankaa nagala siiyo.
Waxaanu ku caddaynaynaa xasuuqii shalay ay sameeyeen, dadka ay laayeen, waxay dhintayna meesha lagu aasi, wixii dhaawacmanay waatan qaar meesha garoonka laga soo dejiyey maanta. Gumacay dadku ku laayeen, rasaastay ku laayeen ana lahaa aho markhaati cad ah.
Ballanta waxay ahayd ciidamadan inay u sameyn yihiin ummadoo dhan, laakiin waxaa soo baxday inay dad gooni ah u shaqeynayaan kadib markii shalay xasuuq ay ka sameeyeen galbeedka magaalada Beledweyne, ayna ku dileen kuna dhaawaceen dad aada u muhiim ah.
Waxaan cambaaraynaynaa ciidamada AMISOM ee gobolka Hiiraan, kaasoo taariikhda markay ku beegnaa 7da bisha labaad 2015-ka xasuuq ba'an ugu geystay shacab ku bannaanbaxayay dagaalada ka socda gobolka Hiiraan iyo gardarrada Cabdifataax.
Odayaashan iyo siyaasiyiintan ayaa dhaliilay dhanka kale maamulka gobolka Hiiraan iyo awood qaybsiga lagu soo dhisay xukuumadda cusub ee ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid soo magacaabay.
Dagaalada ka dhacaya magaalada Beledweyne oo u dhexeeya maamulka Westland State iyo maleeshiyaadka deegaanka ah waa dagaal ayaan darro ah oo aan loo baahneen, waxaana soo jeedinaynaa in si deg deg ah lagu joojiyo dagaaladaas. Qodobka labaad, waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka ah u caddaynaynaa in dagaalka uu hurinayo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax.
Xasan Shiikh waxaan leenahay, madaxweyne, madaxtinimadaada annagoo ogol yaadna qadisay, ballanna waa naga qaaday. Ninka madaxda ah yaa kugu kalifa adiga dalkaad ugu sarraysaa inaad ummad been ka qaaddo, ballan been inaad ka qaaddo yaa ku khasbaa? Adaaba dalkii xornimo u haysto maanta, dalkii ninka ugu sarreeyey waa adige.
Cabdifataax Xasan Faarax, Universal TV, magaalada Muqdisho.